Ay goobta u joogaan. Tusaale, inagu Habar Jeclaynuna iminka waxaynu leenahay odkaa inoogu samaysay jeegaantii way burburta daday qabiil baynu u samaysan. Waxaynu doonaynaa in qabiilo kale oo power sharing nala sameeya iyagana aynu helno. Okay, Muuse isagoo dalkii qarribay oo baabiiyo sharcigii tuurta ku qaaday, meeshii xaafadiisii ka dhigtay, reerkiisii waxay leeyihiin inankeena laga soo horjeedaa in difaacna reernimay ku wataan. Daday Garxajis intaas oo dhan waxay usoo godoobeen Ciro keligiin baa wata. Daday Ciro keligiin baa wata, dacaayad iyo buuq iyo qaylo iyo xaalad abuur intaba usoo qaateen. Okay, marka muwaadinimada xaggay ka shaqaynaysaa? Muwaadinimada ah Maxamed wuu inaga dhexeeya wixii nabe iska daaya oo tolaay tolaay ha odhanina.
Dan la helay Baan nahay. Dan la helay bay naga dhigay.
Xaggay ka shaqaynaysaa?
Dan la helay buu naga dhigay. Dan la helay buu naga dhigay.
Waaba waaliga.
Waa tuug weyn, waa tuug, waa tuug soo dhuuntay weyn ninkan.
Inuu dadka qaldo doonaya waxyaabo qaldan.
Maya,
War Marya Cadde soo dhow, Marya Cadde soo dhow.
Horta aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waniba Ciise Riyoole Kelmadan dhaho, war inaadeer waa kuu dhiibi Ciise Riyoole war Ciise Riyoole dee shalay anu khiyaana sameeyey qolkaagiiyo horta waxa wadanuun baan soo qabanayay moogta ilan balaayo dadka kale yaqaanaan.
Oo kula socday garaac.
Horta waad ila socotay soo maa?
Horta midaa ku dara waan salaamaya adiga Ciise iyo maxay tahay Faahiye, dadkaa kale sharafta le waan salaamaya. Horta waxaa nasiib daraa baasha anuu kaliya aan cuno, laakiin yaan reer Awdal maxay ahayd iyaga aanay soo qaadin maxay ahayd wixii la wada lahaa meeday. Waa nasiib darrada meesha nimanka ninka odaga halkan kole fadhiyey waxaan malanaya isaga waa dadka aaminsan fikradaha maxay tahay ah in aan sidaa Ciise u dhigay inaan gobolka Awdal aanu isagu ka hadli karayn Somaliland ee la wada leeyahay si ma sidan ba mise waa in wixii maxay tahay fair ay ahaataa loo sinaadaa. Runtii waa nasiib darrada meesha taalla. Marka cid baa waxaan programkan dadka gelisay oo iyadu keligeed Somaliland ka dhigtay meel ummadda kale iyagu Isaaqee ku magacaabanay iyagu ay say doonaan bahasha ugu dul socdaan, laakiin dadka kale runtii diin maha Somaliland haddii Somaliland.
Kol baa soo
Kool baa soo galay. Horta faahiyo khiyaanada iyo waxa weeye fashilka siyaasadeed ee wadani waa taa imika aad sameynayseen shalay iyaga iyo taageerayaashoodu waxa weeye saasumay isu khiyaameeyaan dadkana ay u
Salaamay ilmaada
Maxaa la sameeyey adeer shalay?
khiyaameeyaan.
Maxaa la sameeyey adeer?
Dee adigaa yidhi wixii aan wadani ahayn shalay maan soo qabanaynin. Marka dee meelaha la isugu yimaado marka laga doodayana.
Marka shalay maxaa socday?
Mayana sidaa iimaad maya sidaa iimaad fahmin. Waxaan ini tusaynaa, eeg fiiri, waxaan ini tusaynaa inaanu nahay niman soo socdo xag jiro oo tallaabadii aad martay mid ka xun ini marinayo baadna tusaynaa. Anagu eeg waxaan anagu ragga eeg waxaan isku fahanay Somalilanderow, Somalilanderow, nin waliba reerkiisu ku noqonayaa wadani markaan dalka qabsanno. Wixii khaladaadkan sameeyey inaadeer waa laga qabanayaa inaadeer. Runtii eeg fiiri, dalkan ina Cigaal baa soo maamulay, Siiraanyaa soo maamulay, Rayaalaa soo maamulay. Waxaa loo soo waday xikmad iyo caqli. Siiraanya ma fulay buu ahaa markuu Cali Khaliif kula kulmaayey ee uu kula heshiinaya Caynabo? Iwase fulay miya? Markaa maanta Muuse geesiya miya inuu waddanka kala jaro? Bal aqliyadda dadka laga dhaadhicinaya eega aan isku fahanno saaxiib xaqiiqda.
Faahiyow, aan midh aan horta isla fahano. Horta siyaasaddu marba xilli bay joogtaa, waqtigeedana way la jaan
Ma xilli maaha, mayana xilli maaha. Eeg midaan isku fahanno walaal.
Horta maya, waqtigaa uu joogay Siilaanyana.
SSC eeg fiiri, eeg fiiri, shalay SSC baa jirtay, Xagla Toosiyaa dagaalamayey, dhulkaa lagu dagaalamay, maamul Khaatumaa la sameeyey, Salax Dheer bay ku shirayeen Dhulbahante. Siiraaya saaxiibkii baa wuxuu dhaha saaxiibkay faraha ka qaadaa. Aakhirkii waxay noqotay in Caynabo lagu shiro. Markaa ma shalay buu Siiraaya fulay ahaa oo ma shalay buu ina Reere fulay ahaa oo maanta Korneyl Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa geesiyaala oo waxaa doqon noqday oo dhaadhaan iska noqday oo nacas iska noqday Faysal Bootaanoo jeel ku jiray, sax, oo layska yaro xidhayun. Adeer waa la xisaabtamayaa niyo, wallahi waa la xisaabtamay baan ku dhahan. Intaa iga qor, haddii la xisaabtami waayo nawasaan ni dhahay.
War assalaamu calaykum.
Anu saddex waynu sugaynaa saaxib. Adeer waa la xisaabtamaya, tan waa lagu xisaabtamaya brother.
Dhammaantiin baad baan idin
Tan adeer waa lagu xisaabtamayaa saaxiib eer, ama cirka gujiya ama dhulka gujiya.
Maya, horta Horta xisaabta cid diidan anagu aan ognahay inay xisaabta diidan tahay maanaan ogin. In la xisaabtamo cid diidan oo aan ognahayna ma jirto. Dadka reer Somaliland xulufaysiga siyaasadda Beelaha Somaliland qolooyin baan arkayaa imika yar waxaweye farfarayo oo kala tuurtuurayo, kala riixriixaya. Weli maanaan ogin siyaasadaha midaysan ee beelaha ku midaysan meelo lagu kala saaray sida caadiga iyo aragtida siyaasadeed iyo fishinka xisbiyada, siyaasadaha ka dambeeya dalka maanta, maadaama doorasho loo dareerayo, cidda ugu muhiimsan ee dadka reer Somaliland inuu jaangooyo siyaasadda 5ta sano ee soo socota hogaamiyo. Annagu meel lagu kala saaray oo lagu falanqeynaya maanaan ogin. Waxaanu ognahay inay xisbiyada, weliba xisbiga Kulmiya sidiisii yahay, siyaasadiisiina aanay wax iska bedelin, taageerayaashiisiina aanay waxba iska bedelin. Way jiraan kolley dad dee deegaan iyo magaca sheegta oo waxa weeye odhanaya ama dhahaya waxa weeye dee deegaanka iyo dhulku caynkan uu yahay, laakiin annagu ilaa hadda maanaan ogin sida caadiga ah. Ilaa iyo hadda maanaan ogin.
Oo nacam adigoo habar jeclaa, nacam adoo habar jeclaa waxaad leedahay inuu habar jeclo xisbiga Kulmiye ka soo
Yes,
Ma waa qolada horta ninku bal
jeeda ma aqaan.
Anigoo habar jeclaa.
Ayo weydii, bal qoladiisa weydii ninkan.
Waa habar jeclo, waa habar jeclo Ciise Riyeelo, ba naga wareysta ninkan qolkaygu nala fadhiyaayo.
Marka annagu maanaan ogin maanaan ogin isbedelka.
Waa habar jecele.
Maalin kasta ninkan habar jeclo noo sheegtaa, ba naga hubiya.
Ilaa Ciise Yusuf, Ciise Yusuf, Ciise Yusuf.
Waa habar jeclade.
Dee Somalilander iscadeede, maanta nima habar
Somaliland waa habar jeclada.
Ilaa Ciise Yusuf.
jeclaa joogeen iscadeede.
Ilaa iscadayda No, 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 no.
No, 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 no.
Eeg dood eeg aniga
Ma dee habar jecel ka tahay waxba kuma dhex jiraan, taasi ceeb maaya.
Iscadee.
Ila adeer maya, eg doodaaba wadaaye, iscadeeba ima taale. Anigu waxaan eg sidii wax loo falanqeynaya anu falanqeynaya. Adigu haddii aad igu yar dhegantoodii qabiilkayga si gaara u doonaysid waa meesheeda.
Maya, sideedababa adigu qoladee baa tahay, ceeb maaha inaad.
Maya, Ciise Ciise hadalka aniga haysta in adeer Ciise raalli noqon adeer Ciise oo ku yar oo ku
Ama adaa reerka duray ee Somalilander adaa raggan duray raggan muud bay kaaga jira hori kale Ciisaan u sheegay.
Maya, bal horta dee qoladaada noo sheeg si aad noo matasho oo aan kugu kalsoonaano.
Eeg Somalilander oo dhegeyso inaad rabo khaldami Soma raggani muud bay kaaga jireen, waana rag tolkaaya, way iska kaa dhegaysanayeen fikirkaaga. Adaa durayoo yidhi qaar annaka reerkayga sheegtaa waxay dhihi doonaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Eg sidii heegadu unbaad u sheekeynaysaa, ila heegadu waa dadka iimaanka beele, qof aniyakan hayba waa gaalba dhinacooge. Dee iscadee qoladaa tahay adeer, habar jecel ka sheegay maanta habar jecel isma wada raacin maanta ma jirto beentii khiyaaligii. Adeerow xiniyahaaga fuul iscadee, haddii kale waxaa tahay miskiin birta lagaas leh.
Waayo, anu maya ma yar dhegeyso walaal. Eeg kelmad dood
Dadka reerkaaga u sheeg ninkan Somaliland ugu qorantow.
Fari caddo yeesay kalin maxaad maxaa qabaana nin cibraana baan ay markaan buurka dii gelaysaa.
Dad si garanaysa.
Cibraan ayaa ka tahay, Cibraan fara badan yahay.
Waa kaas hadda iminkaad Ciise dee iminkaad saxadda sii tegaysaa.
May dee sii wad inaad eray Cibraan waa la iska sheegan karaa, qof kasta Cibraan bay yaqaana.
Nin reer Cabdallah baana nin reer Cabdallah baan inaa reer Cabdallah baan aadan Cabdallah baan.
Waay Okay, ku soco.
Cabdalla Rooble baana nin reer Ducaala Saalax Aadan baan. Marka waxaan sheegayaa
Fikradaada dhiibo fikradaada dhiibo.
Markaa waxaan sheegayaa horta anno maanaan ogin habar jeclayta meel isugu timi shir lagu sameeyey oo lagu yidhi maanta isbedel buu dalku u baahan yahay, waa inaan wadani taageernaa, UCID taageernaa sida caadiga ah. Mar haddaanay taasi jirin, annagu waxaanu ku soconnaa istaraatiijiyadii hore ee deegaanka u deganayd, siyaasadii hore deegaanka u deganayd. Wixii ka soo kordha shirarka soo socda beeshu gelaysana waanu dhegaysanaa, waana ku ixtiraamaynaa dhaqanka iyo hogaanka qoorweynta iyo madaxda iyo siyaasiyiinta intaba waa hogaansamayna, niman diidaya maanaan, laakiin ilaa iyo hadda natiijada ka hor dhici mayno. Waxaan aaminsannahay maanta cidda ee jaangoynaysa bari iyo galbeedba taageerayaashiisuna ay muujiyeen rabitaankiisana waa Muuse Biixi Cabdi, ninkii diidaya iyo ninkii yeelayaba. Intaa wixii ka soo hadhaa doodeenu waxay noqonaysaa uun inuu nin waliba aragtidiisa fuliyo, waxa uu isagu u arko ama waxa uu jecel yahay ama uu xisbiga uu taageersan yahay la jecel yahay inuu riixo un bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa arrimaha deegaanada faahiye dee wadani cid ka hortaagan ma jirto maanta inuu
Nimankaasaa kula doodaye u dhiib Marya Cadde, u dhiib walaal.
maya Waxa weeye cid maanta ka hortaagan xisbiga Wadani xildhibaankii deegaankiisa iyo dhulkiisa ka soo baxay inuu u doodo iyo dadka reer Somaliland ma jirtee.
Sorry, sorry,
Adigu dhakada ha iska saarin oo ha isku soo koobin. Xildhibaanku waa xildhibaan Somaliland daroo dalka oo dhan ka wada dhexeeya. Annagoo Kulmiyaaba u doodan haddii wax ka maqan yihiin. Hadduu laakiin dembiilaya waa dembiile.
Sorry, horta waxa ay nasiib daraa in dalkan
Marka muxuu ku xidhan yahay ba horta? Bal xildhibaanku xeerkee ku xidhan yahay? Bal noosha ku dhan ka kulmaya waxaan qafaalasho ahayn.
Barba sheegi karaan u malaynaya.
Yaa inoo sheegay, bal ku celiya horta isaga xeerkee buu ku xidhan yahay Somalilander?
Inaadana xildhibaanku wuxuu ku xidhan yahay ilaaqii ay xeer la'aanta maxkamadda soo saartay qabashada ahayd buu ku xidhan yahay.
Marka dastuurkee bay ku taallaa xeeraalintu waraaq qabashaa bay soo saari kartaa xildhibaan xasaanad leh?
Maya, Maya, haddii horta eeg, Ciise, midna waxa weeye maxaa xildhibaanka lagu xidhay oo dembiile uu ku yahay?
Maxaa lagu xidhay maaha. Eg, wax walba dastuur baa loo raacaa. Dastuur dhigaya xildhibaanka marmarka qaar baa la iska qaban karaa, dabeeta jeel la iska geyn karaa isagoo xasaanadiisa wata. Halkuu ku yaalaa? Waa qodobkee? Dadka u sheeg oo u sharax, waa Somalilanderka.
Xildhibaan cid kasta oo mas-uuliyadda haysa oo lagu qabto xeer ilaalintu ay dembi ku soo eedaysay isagoo gacanta kula jira, annagu xeer ilaalintaan sugayna maalinta maxkamadda lasoo saaro waa la qabanaya. Tiina wuu ku xidhan yahay Ciise, maxkamadiiyo natiijada iyanaan ka hor dhicin, tii lagu xidhay unbuu ku xidhan yahay.
Airportka dembiga lagu galaa waa maxay? Ile airport buu kasoo degay bani ku yahay. Airportka waan ognahay, kaduway buu kasoo dhoofay, mukhaadaraad lamuu soo dhoofin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax kaloo uu samayn karaa ma jiro. Ma qolalka VIP da intuu gelayay buu ayuu kiis galaa?
Ilaa iyo hadda Ciise waxaanu anagu ka hor dhici mayno, waxa weeye, laakiin waraaqdii qabashada iyo tii xeer ilaalinta anagu ma beeninayno, waayo waxa weeye iyagaa qaabilsan shaqadoodii ay tahay, marka iyagana ku warsugayna inaad
Qodob dastuuri aan akhriyaya halka.
Dadkaas Somaliland tuurta ku sita yaa.
Horta waxaa nasiib daraa qodobkii sharciga hor yaalla iminka. Wuxuu ku leeyahay qodobka 49aad, golaha wakiilada, xubinta golaha wakiilada
Hadda wasaad ka dhisa soo.
Loo qaban maayo, waxa loogu waxna lagu qaadi maayo arrin uu maxay ahayd ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo maxay tahay uu rayi ka dhiibtay, intaa midna lagu qaban maayo. Waa qodobka hadda 49aad. Wuxuu ku leeyahay qeybta number 2 oo kale, waxaa ka reeban xukunka faqradiisa koowaad wax ay ama aflagaada ah oo ay xubintu maxay tahay geysato. Saddexaad, ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo ogolaansho looga helo golaha wakiilada mooyaane. Bal waa qodob dastuuriya waxaan laga hadlayaa. Ma looga helay ogolaanshiyo? Waa maya. Waxay yidhaaheen waa innocent bay yidhaaheen, waa dembilaawo bay yidhaaheen. Marka inuu sharci darro ku xidhan yahay qodobkaasaa muujinaya 49aad faraqadiisa 3 2. Waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isagoo dembi faraha kula jira. Markaasna waxaa waajib ah in golaha si deg deg ah loo ogeysiiyo. Golaha waxaa ku waajib ah inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajib ah in ogolaanshiyo tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo golaha joogtada ah ee golaha wakiilada ama golaha weynaha oo isku dhan ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan una codeeyaan in qofkaasu dembigaa uu galay tallaabada laga qaadi karo. Haddii ay diidaan, taa macnaheedu waxa weeyaan xubinta baarlamaanka waa innocent weeyaan, lama taaban karo, lama xidhi karo, waana xubin impeachment haysata oo maxay hayta haysata waxa la yidhahdo xasaanad. Marka waa qodob dastuur jabina ayuu sameeyey ninkan dalka haysta iyo maxay tahay in dadkiisa qowlaysatada u shaqaynaya. Waxaanu jabiyey qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka nasiib darrada waxa ah dadka halka inala saarnay malaa dastuurkii maanay garanan ama aanay akhriyi karaynba. Waa qodob dastuur iyo qodobkan aan akhriyaya. Waxa weeyaan golaha wakiilada ayaa xalaaleyn kara xadhiggiisa ama diidi kara. Way diideen, manay xalaalaynin. Marka maanay nasiib darro ahayn maanta inuu 12 cisho uu si sharci darraa ugu xidhan yahay meesha laha Madheera xubin golaha wakiilada oo shacabka reer Somaliland ay soo doorteen? Waa ta nasiib darrada ka dhigtay Somaliland aynu ka hadlayno in dadka qaybo ka mida laga dhigo maxay tahay janno,